Iyadoo weli oo socdo dagaalka u dhexeeya dowladda Yemen iyo kooxaha kasoo horjeeda ee Xuutiyiinta, ayaa wadankaas Yemen waxaa ka bilowday ama ka socda barakac ay dadka ugu cararayaan dowladaha deriska ah, iyadoo ay bilaabeen dowladaha qaar ee halkaasi kala soo baxaan dadkooda ku sugan wadanka Yemen. Haddaba dowladaha kala soo baxay ayaa waxaa ka mid ah dowladda Jabuuti oo dadkeeda dib ugu soo celisay dadkeeda ku sugan wadanka Yemen. Haddaba arrintaasi ayaa waxaa ka hadlay qunsulka jaaliyadda reer Jabuuti ee dalka Yemen, dagaalka ka socda wadanka Yemen iyo weliba dowladda Jabuuti dadaalka ay ugu jirto sidii dib ay ugu soo celin lahayd dadkeeda ku sugan wadanka Yemen.
Waxaa safaaradda Jabuuti ee Yaman ee qabatay shaqa dib ugu celinaysay muwaadiniinta reer Jabuuti, waxaana shalay maanta aan diiwaangelinay dad gaadhaysa 300 oo qof, dadkaas oo tegi doonaa magaalada Makha, halkaasna qaabili doono ilaa Jabuuti ama markaba dowladda Jabuuti ee soo dirtay. Shaqadan aad bay noogu badan tahay, sababtoo ah mar quraata bay dadkii soo barakaceen, dowladdiina halkaygii shaqada way ka qabatay. Ilaa iminka waxaa la diiwaangelinayaa dad gaari doontaa ilaa 2000 oo qof oo muwaadiniintii reer Jabuuti ah.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Si aad ogsoon tihiinba oo waddanka Yemen oo hadda xaaladiisu amniga ay sii xumaanaysa daraaddeed, dowladda Jabuuti waxa uu madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle uu go'aan ku gaadhay jaaliyadda Jabuuti ee ku nool dalka Yemen in uu dib waddankoogii loogu soo celiyo, maadaama uu dhulka uu dhibaatooyinka aadka ay ka taagan tahay. Sidaa daraaddeed maanta ilaa shalay toole waxa halkan ka socday dadka diiwaangelinta. Diiwaangelintu ilaa iyo toddobaadkan oo dhan way socotay. Dadku 2000 ilaa 2500 ay hadda marayaan. Hadda dadka la dirana hadda waxay marayaan ilaa oo dhowr boqol bay iyay sii marayaan. Markaa sidaa daraaddeed annagu waxaan ogeysiinaynaa jaaliyadda Jabuuti ee ku nool dalka Yemen dhammaanteed gobollada in ay sida ugu dhaqso badan ay isku soo diiwaangeliyaan, maadaama oo safaaradda ay oo maalmaha soo socda oo la xidhi doono, inay soo diiwaangeliyaan si oo looga qaado meesha. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Halkan waxaan ka salaamayaa madaxweynaha iyaga Ismaaciil Cumar Geelle, marwadiisa, dowladdayada fiican, ambaasadeerka iyaga Maxamed iyo kaalkaaliyaashooda, safaaradayada Sanca sida fiican noo qaabilay, sida fiican noo soo dhoweeyay. Ilaahay cimrigooga iyo caafimaadkoogaba ha siyaadiyo. Halkan waxaan mar kale ka salaamayaa madaxweynaha iyaga noo fikiray, habkaa fiican noo dejiyey. Ilaahay madaxiisa iyo isagiyo marwadiisa madaxiisa iyo mijiisa ha raajiyo. Waxaan u rajaynayaa aakhirana janno, ifkana ka ku waara. Assalaamu calaykum.
Si aad ogtihiinba, Yamanta ka yar socda dagaalo yar culculus. Madaxweynihii Jamhuuriyadda Jabuuti, Mr Ismaaciil Cumar Geelle, uu aad maskaxdiisa uga shaqaysiiyey, uu gartay shicibka reer Jabuuti ee arday leh, ee xaasas degan Yeman leh, in sida ugu dhaqsaha badan leh looga bixiyo waddanka Yeman loona gaadhsiiyo waddanka Jabuuti. Kan waxaan samaynaynaa ximaaya dadka, waxaan gaadhsiinaynaa ilaa Makha, waxaan ilaalinaynaa securitygoga. Waxaana la socotaa gaadhiyaal ilamaa shan gaadhi oo askar ah oo Yemani ah. Aniguna waxaan yahay askari reer Jabuuti ah, mas-uuliyaddoodii aniga.